Waxaa halkan oo ah garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo lagu xusay labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada, waxaana halkan kala soo qayb galay shacabweynaha magaalada Ceerigaabo ee tukashadaas labada ragcadood ee salaatul adxada, maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana aanu halkan wax ka weydiinay qaar ka mida dadweynaha halkan ku tukanayey, waxaana ay halkaasi isla wadaageen hambalyada ciidani leedahay.
Waxaan tahaniyad u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday Kaltuun Cawiliya, walaalaha. Halkan salaam baaqiyan waxaan leeyahay dadka magaalada dhan, dadka wax jooga, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Gobolka Sanaag si ballaaran oo wanaagsan masaaka looga iiday oo nabadgelyo ku dheehan tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya dadka shacabkaana, ciidamada iyo amniga hala shaqeeyaan baan leeyahay.
Faamiliga dan salaamaya.
Alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda islaamka, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahayna haynaga dhigo kuwan ciidan ciiddooda caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Muslimiinta oo dhan leeyahay ciidalcaafiya, ciidalcaafiya, meel kastay joogaan ciid mubaarig baanu leenahay. Dhammaan heer gobolka Sanaag oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig, dhammaan Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaan.
Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan la qaybsanayaa maanta ciidda farxadda. Ilaahay subxana watacaala ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiye wanaag iyo khayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan heer Ceergaabo, waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan uga dirayaa fadhin, insha Allahu tacaala, faamiligeyga ay ugu horeyso hooyadii macaan Hodan Maxamed Xasan iyo aabbahay Axmed Cali.
Baan leeyahay waxaan halkan ka salaamaya, u ducaynaya dadka xanuunsanaya dhammaantood, cisbitaallada jiifa iyo guryaha jiifa ayaan Ilaahay caafimaad uga baryaya.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciiddii hore ee Ramadaanta waxaynu ku ciidnay barwaaqiyo bashbash. Ciidan Alleh subxaana wa tacaala waxaynugu soo gaadhsiiyey barwaaqiyo bashbash.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciiddo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, u diyaargarow dalab xiise leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiise badan. Iib kasta oo aad iibsato xidhmadayada ciidda, waxaad si toosa uga mid noqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiyaa nasiibka ciidka. Waxaad ku guulaysan kartaa abaalmarino cajiiba oo qiimo ahaan dhan $1,270. Waxa uu socon doonaa 3da cishe iidda. Haluma fursaddan dahabiga oo ku iibsa xidhmada ciidda $1 oo keliya, adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee *101#. Macmiil, tijaabi nasiibkaaga.